Inuu cunay.
Waa shirkii IGAD baa lagu galay taqsiin canka taqsiintan arkaysa waa shirkii IGAD ee la sheegayba.
Saddex waddan baa ku tashanay.
Ilan IGAD dee Yamanta, Soomaali, maxay ahaydeen, Etoobiya, Kenya, waxa waa IGAD iyo AMISOMtiiba halkan fadhida. Waxaan taqsiin maaha.
Wax baad ka fikiri mise?
Oo wadano isku tegay in colaado is arki karin baa joogto, afkaagi isdhex qabsanaysa.
Waar wax ka tadhe maxaa yeela?
Dee waddan uma doona meesha inuu wadano ku jiro calan un inaad haysatid. Sagaal calan markaad gelisay meesha rabshada ka dhacaysa, walaalkayo.
May waxaan majaad baa waa kawad dhikla calbeed bay kuleeyihin. Waxaan yar intaa yar muhiim maxay tari waa kaay ilaahna soo kala furo qol ma isku kee dhidhiibaya. Waxaan imika majaad baa jaadka ciyaalka yaryara ah.
War asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War waa ka niqi hay.
Inaa lilah, waryaahe.
Hee.
War haddii la dhiban waa la is arki uune. Maantana waxaa sheeke waxay wadaanba saddex wadan oo weliba ay qaar colaad yihiinba. Taqsiintaa aan afka ku haya ma arkay jaadka aan afka ku haya cankayga waxaa iskugu tegay Kenya, Etoobiya iyo Yaman. War waxaan ku yidhi inaan bagaashkaygii sita ma arag dee socod horaan leeyahaybo.
Ee oo shadadana waa xaggee tegaysaa?
Dee waan baxay baan waddanka saana iminka waan baxay.
Maxaa ku saaray?
Etoobiya ama Soomaaliya. Habeen dambe umaan kula soo hadlay midkaan joogo ma garanayo, midaan tagay ma garanayo, ma garanayo.
Maxaa samaysa? Faldambiyeed baa gashay?
War waxba ma geysan wallahi, wax dhiba.
Malaha shiinii waddanka joogaa dishay Axmed.
War qofba ma taaban.
Hay magaal baa gaari jirsiisiyo, maxaa ku saaraya de wax?
Gaal iyo muslim ay baa u yaroo ma dilin waddanka.
Hee, maxaa de ku saaraya?
Iyo waayaha iyo duruufo iyo.
Maxaad fahmi weyday adiga?
Dee noloshii baan fahmi waayeyba. Nolol googoosa. Kelmad waa la waayey, wuu go'ay yaa igu badatay.
Oo maxaa go'ay? Majaadkaad sheegayna?
Dijaadinu go'ahan waad ogtahay ma?
5 cisho buu go'ay kaasi.
5 cisho iyo 2 cisho ku horreysoo barteen.
Hay.
Waa toddobaad waxaan barteen.
Hay, kadibna?
Bishii hore inay sokorta gooda waad ogey ma? Bishii ka horreysay saliiddaa go'adahe.
Hay.
Tii kale daqiiqdaa gooday.
Waa kala hagaajin haddana marka dambe.
Maxaa dee goosgooskanba keenayba nolosha goobaan? Macnaheedu muxuu yahay? Anu waan fahmi waayo. Mid kalaa jirta meesha. Bishii hore suma wallah nacnacnabaad baa lagu kariyey shaaxa xaafadda uu bislaan waayo ila nacnacnabaadku goormuu burburi.
Haa, oo sokorleydiyo.
Subaxii la kariyey, subaxiigiin baa la cabay shaaxa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War maab sidii sidani.
Waan la qabsanay dhibaatadane imkaad waxaan ku saaraan garanayno ma intaan baa kaashka tunaysaa jaadkaan.
Internetkii baa go'aya.
Leen xumaadaa isagana waa la hagaajiyay.
Iminka inkastoo qoraankii la hagaajiyay, internetkii baa haddana loo bedelay, uu go'aya. Biyihii baa go'aya, sokortii baa go'aysa, daqiiqdii baa go'aysa. Waa wixii ay dadku cunayeen iyo wixii la isticmaalayay la wada jeclaa marka la wada gooyo sigaarkii.
Haa, sigaar kuu go'ay.
Beesharkii wuu go'ay.
Waxa la jeclaado dhan baa la goynaya adu.
Foox haddii la wada shito xaafadoo dhan oo xoog loo isticmaalo wuu go'aya. Waxaan wax goynayana ma garanay, waaba u tegi lahaa la baani lahay daqiiqiya wax raashinaya waxaan ku sheegayo uun maaha.
Haade.
Shaqadii baa gooday kow.
Maxaa gooyay?
Dee ma shaqaa la qaadaa? Dee jagadii baa gooday. Jagada la siinaya maad aragta. Waxaa kaloo go'ay muxuu ahaa dumarkii la guursanayay way go'een. Dee waa kan marka la isguursaday baa haddana lagu kala baxayo, soo ma guyin? Waa wax go'aan wey, wax imika la guursayo haddana weydi.
Haa, furitaanka baa batay hay.
U go'ayo ana go'ista ku dar.
Hay, shaqadana?
Shaqadii way go'day. Xabad xabadeeda soo baxdana waxaa laleeyahay un 30 jir, 19 jir ama 18 jir ilaa 30 jir, 31 jirkaa ku tegi.
Haa, dad kuwa sunta baa too.
Dee ma Kenya uu shaqo ka doono 35 ma aha.
Hay, aqaleydiina dee adiga arkayo dee guryihii aan
Shaqa warkayga daawo oo aqaladii aan ku dhalanay baa dee ku wada dhex dhaldhalay. Markay shaqadii kaa goodo ee jagadii goodo ee wixii la cunayay Meerarowgii jaadkiina ilaan meerarowgu ahaa nolosha barkeedu ahaa.
Dumarkii dumarkii go, jaaskii go. Waraambada maanta waxaa inta igu kala fidhay kala calbeed baa cunaya magar.
Waa imika Saddex.
Waxaan garan waaya meelaan tagaba.
Saddex wadan baanu isku keenay: Kenya, Yamani, Suudani.
Saddex.
Eritrea.
Saddex.
Ma garanayo gaadad kala gedisan, waa dowlado cola waxa taqsin caankayga ku jira.
Ha, Yamanigii ticisigii waxaad cuntay.
Waa kicis baan cuno, kii kale Kenyaagii baan cuno, waxaan cunay caareed baan cunay oo waa wadano cola waxa cankayga aan ku heshiisiyey.
Allah, dhibaata taal wallah. Dumarkii baa go'aya, waa run, waa kala tegayn, waa sax.
Jagadii baa go'aysa.
Jogooyinkii baa go'aya ayaa tiri oo way dhamaadeen baa lagu yidhahdaa, meel tagtay tiri waan iibsanaya tu bilaashan iska badaaba.
Warkayga daa, internetkii baa Raashinkii oo kala gedisoo midba wax kolba mid uu go'ayo.
Internetka waa go'aatay, waa run. Hadhow sokorta baan ka yaabnay, daqiiqdii soo socotaa, saliidii soo socotaa.
Way saliid way go'day, daqiiq way go'day, sokor way go'day.
Waay, laakiin de waxani wax waddankeena ka beerna maa, sokortani waa wax dibadda laga keena, waddankeena waxba.
Ma jagooyinka waddanka laga keenaa oo ma dumarka waddanka laga keenaa, ma shaqada waddanka lagaga keenaa?
Mid waa runay, haddana hay maxaa loo gogoynaya hadda?
Dee waan daaray, exercise baan noo dhibay, shaqo adag baan dee haye, waxaa oo dhan waa kuwa la waayo.
Maxaa yeelna war kale?
Mid kalaa jirto, ninkii dubaab la odhan jiray, ma garat? Ilaaha uu u daalay ummadda intaa le kayr Jabuuti iyo dee dubaabku wada qabana uu kala gaari waaya dadkii oo iska fadhiistayba.
Wallah, isagana waxaa ku dartay.
Dee Uu go'ay isaguba.
waayitaankaaba ku jira. Oo dubaab.
Dubaabkii uu go'ay oo dee ma Jabuuti oo dhan buu wada mari karaa, ilaan wuxuu waa section shaqeeye. Sectiongii dee makaartee ma xiran karayaan.
Kuwa khaldayba qaraabo ku barjeen isku hurduuba dee.
Waa naga badaabulo, iska fadhiistay akhi ninkii dubaab.
Dubaab ma jiro.
Uu go'ay dubaabkii.
Dee waddan bilaa dubaab maxaa ka qaban baad leedahay?
Marka xarakaad ma jiro, dubaab ma jiro, jaadkii maaweeladii ma jiro, raashinkii maanta baasta haddaad karisid beri way go'aysaa, saanta bariis baa la kariyey, faaficii baa go'aya, adhigii baa go'aya, waa nolosha way go'ayan tan baa.
Waa runay, waa runay, waddanka xaq buu nagu leeyahay maanta, xaqa waddanka aduu
Waar iminka laga bilaabaa 0-0 baan aniga waddan waxba iskuma lihiba, sanjabiil umana ana sanjabiil kuma lihiba, dad fiican.
Ah, ayaa dee.
In fiican baa jirto u shidmayo oo asxaabta oo rag yaqaana oon asxaabna ayo u shidmayo, intaana Ilaahay ha wada oo si fiican ha ugu shidato maxaasideena oo waa walaalaheena.
Ee anaa uga bixi baad leedahay.
Kuwa uu u shidmayna iraaca kama lihi baanu fadhiya waddankiina leano iyar baa yar maqnaan.
Waa beledka waa laga heri jiray waa run.
Iyar waa laga hijroodaa markay dumarka iyo ciyaalka isku bartaan. Ya warberiiskayga gadh saad cunaysa gadh baa yeelatay iga tiri hooyadii inta ay bidaar ku gelin. Imikay bilaabantay bidaartiina dee ka tashaa leh dee markaa bal xaafadiina xarakaad hasku yargalan iyo waddankii yaa yar jeclaadade.
Mee waa run, waa xaq waxa ku hadla sidii.
Oo waa ka habeen dhaweyn jaadka yamaniga unbaa nin saaxiibkay unbaa ileeyi waan raacay aqalkiisi, wallahi islaanta inoo gudli weliba war ciyaalka ko war islaantii kala tegayta waxaan jaad amarsaa ragga u barajeeya nahal ku ka yimid jaadba ma jira dhulka yamaniga baan dirqa ku soo helay ciyaalkiisiiba koka noo dooni waaya ku ixtiraameynba.
Wallahi.
Jaadkan anu waxaan ka arkay ixtiraam la'ii.
Ayuu leeyahay.
Meelba war islaanta adaa.
Meel baa seexday uu leeyahay. Amba lilama hadli anaa kuusan dhigtay.
Ma garatay? Dadkii dikadaha unbay iska wada joogaan.
War gurigana waxa anu ilooba magaalada cidlaha siiga ka kacaysa, dadba ma jiraan.
War ileen haddii suujiga cadhooto ya ninka warqa hadduu cadhoodo waddankaba rabadaan buu ka dhigayaaba. Hee, waa dhulkiiba rabadaan buu kaado dergem axad dhaqaaqay ma jiro. Habeenkii dariiqadaaba dadki iska wada taagtaagayn, qofkii war la hadashay, war yahay, war dabidii, war Xasan, war reerka ka waran. Markaa taabatinu haw oona si qof aan babaray, war maxaa madilaalaysa inuu ku leeyahay, waa maxay saa, maxaa waxa noqon?
Wallahi garan wayaanba. Aduu iskala jooga 5 cisho sug.
Dee maxaa sugaa?
5 cisho sug.
Maalin laba iyaan sugay, waxaa waxa motiifkaaba horeyna waan ugu sheegay ahayd warqa iyo dee ragga mas-uuliyiinta tijaarka, waar wixii dhacayba nala socodsiiya kaya anagoo dadkiina iman.
Ha, lamaba sheegaba.
Dee waan waxaaba waddanka uga baxay, waxba lagu sheegaynba, darbiyii baa toddobaad go'aya, motiifkii baa lagu sheegayba, waxay ku goyaan internetkii baa.
Waan hagaajinayna.
Go'ay.
Naga raala hada désolé. Internet korta désolé.
Telefoonkaygii wada message désolé, raalli ahaw, habeen kaste 1 ilaa 5ta waan ka shaqaynaynaa. Ma habeen kasta 1 ilaa 5ta laga shaqeynaa?
Garan wayaay.
Kuwaabaaba désolé kule. Ee waxaa kale oo dhan war sokorta motiifkayga lama sheegin ay ku go'day, ee bariis daqiiqda lama sheegin, saliid lama sheegin. Ee waxaa yeelayaa habeen dambe.
Yaay. Waa tashatee. Meel wax ku geyn baana doondoonaya, xaggaan iska tegiba.
Gelili markaan joogo un deux trois baan odhan. Etoobiya Soomaaliya markii diis ku dhacdo maan u dhaqaaqayno. Labaduba waa dhulkaygii de ma.
Xageelada loo leeyahay qatamo ku dhac.
Itoobiyana dee anun baale, Somalilandna anun baale, labadaba dee ilaa waan subaa dadkaygii baa dee labadaba joogee. Midkay 10 ku dhacdo unbaan.
Iminkaan maanta laba wadan, Kenyaatigiina jaadkiisa waa cunay, Itoobiyaan baalkiina waa cunay, Yamanigiina waa cunay.
Waa shirkii IGAD baa lagu galay taqsiin canka taqsiintan arkaysa waa shirkii IGAD ee la sheegayba.
Saddex wadan baa ku tashanay.
Ilan IGAD dee Yamanta, Soomaali, maxay ahaydeen, Etoobiya, Kenya, waxa waa IGAD iyo AMISOMtiiba halkan fadhida. Waxaan taqsiin maaha.
Wax baad ka fikeri mise.
Oo wadano isku tegay in colaado is arki karin baa joogto afkaaga isku dhex qabsanaysa.
Waar wax ka tadhe maxaa yeela?
Dee waddan umaan doonayna meesha inuu wadanuun ku jiro calan uun inaad haysatid. Sagaal calan markaad gelisay meesha rabshad baa ka dhacaysa, walaalkayo. Salaamay.
Maanta baad fikirtaa daba.
Haa.
May baga ilaah khayr ka dhigay, may war way hagaagi
Waa isku ognahay. Intay u shidmaysana Allah u shido, inta ay ka fadhidana Allah u kiciya.
May horta fikraadan badan kaa naga soo baabaaday.
I yaraa mi madaxaygu waa la waayadana ka soo yarnasto.
War dhan tahay daay.
Ya?
Ay.
Warukeedii.
Waraya ay walaal.
Saa waa isku ognahay.